Magaalada Khartuum ee dalka Suudaan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ayaa waxaa laga soo warinayaa inay jirto xaalad degnaan ah, walow ay jiraan walaac laga muujinayo inuu dagaalka dib ugu qarxa halkaasi kadib xilka qaadistii lagu sameeyey hogaamiye ku-xigeenka militariga ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdulxamiid Daqalo. Hogaamiyaha RSF, hogaamiyaha militariga dalkaasi Cabdifataax Al Burhaani, shaqada uu ka saaray ku-xigeenka ayaa waxay kusoo aaday xili ay jiraan wadahadallo ay Mareykanka iyo Sacuudiga gadaal ka riixayaan oo ka socda Jidda, waxayna dhinacyada isku dayeen inay gaaraan heshiis lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya labada ciidan. Wareegto kasoo baxday Jenaraal Burhaan ayaa ku-xigeenkiisa ugu magacaabay hogaamiyihii hore ee fallaagada Maalik Agar. Sidoo kale waa xubinka hogaamiyaha xilka laga qaaday ayaa xukunka xogaga gurmadka degdega ah ee RSF ka amar qaata Daqala, kaasoo dagaal adag kala soo horjeeda Cabdifataax Burhaani. Xilka qaadista ayaa waxay sidoo kale lasoo warinayaa in shaki badan la gelinayo sii socoshada wadahadalada labada dhinac, maadaama ciidanka uu hogaamiy jenaraalka shaqada laga saa ay ku guuldaraysteen in lagu biiriyo ciidanka militariga Suudaan, taasoo markii hore laisku mari waayey hanaanka loo marayo waqtiga ay qaadanayso. Jenaraal Burhaan iyo Xamdaan labadu waxay soo ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee talada haya sida u kala horeeyaan tan iyo bishii Oktoobar sanadka 2021-da afgembigii militariga uu xukunka dalka kala wareegayay, waxaana ku-xigeenka markaasi dalbaday in xukunka dalka dib loogu celiyo rayidka, taasoo laisku mari waayey. Dagaalka Suudaan ayaa wuxu uu noqday mid aysan ku kala adkaan dhinacyada, xilli rajo laga muujinay in heshiis dhaba lagu gaaro Sacuudiga. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in tacdiye ka dhan ah la geystay aadanaha, iyadoo ciidanka mucaaradka dhankooda lagu eedeeyey tacdiye ka dhan ah haweenka. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.